Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee laga soo doorto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay walaac kaga muujiyeen xaaladda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ay sidoo kale xildhibaanadan ka digeen in muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Laftagareen, oo ay sheegeen inuu ka shaqaynayo in loo sameeyo muddo kordhin. War wadajir ah oo ay soo saareen xildhibaanada laga soo doorto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayay ku sheegeen inay muhiim tahay in aan wax muddo kordhin ah la samayn, isla markaana la qabto doorasho xor iyo xalaal ah. Xildhibaanadan ayaa ugu baaqay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen inuu qabto doorasho ku dhacda xilligii loogu talagalay. Cabdinaasir Socdaal, Bilan Radio,